Assalaamu calaykum. Nobel Prize, maxaa ka taqaanaa biladda Nobel Prize? Bilad qiimaheedu dhan yahay $1 milyan oo sannad kasta la bixiyo. Horta ma isweydiisay yaa sameeyey biladan caanka? Imise nooc ayay u qaybsantaa? Yaa loogu talagalay in ay qaataan? Waa kuma Alfred Nobelka loogu magac daray biladan? Se maxay ahayd sheekadii la yaabka lahayd ee sababtay in uu Alfred Nobel sameeyo biladan? Ku soo dhowaada sheekada xiisaha badan ee bilada Nobel. Nala joog ilaa dhammaadka, kanaalkana ku soo biir, muuqaalkana like saar. Bilada Nobel waa bilad caalamiya oo la siiyo cid kasta oo aadamaha ku soo biirisa waxtar faa'iido leh, kaas oo u adeegaya aadamaha, waxayna u kala baxdaa lix qaybood. 1, Nobelka nabadda ama Nobel Peace Prize, Nobelka fiisigiska, Nobelka kimistariga, abaalmarinta Nobel ee dhanka suugaanta iyo qoraalka, Nobelka caafimaadka iyo Nobelka dhaqaalaha. Noocyada kala duwan ee bilada Nobel cidda la siinaya sannad kasta waxaa soo xula hay-ado iyo khubaro aqoon dheer u leh hadba majaalka lagu bixinayo, waxaana la siiyaa biladan shakhsiyaad ama hay-adaha la yimaada waxtar faa'iido u leh aadamaha. Markii ugu horreysay ee biladan la bixiyaa waxay ahayd sannadkii 1901-dii. Maanta ilaa maalinkii la sameeyey bilada Nobel waxaa la bixiyey 627 jeer, waxaana ku guulaystay 1012 qof oo iskugu jira shakhsiyado iyo ururo. Yuhuuddu waxay ka mid yihiin dadka ugu badan ee ku guulaystay bilada Nobel. Iyo maalintii la aasaasay bilada Nobel, qofkii ugu da'da weynaa ee ku guulaystay waxa uu ahaa caalimka kimistariyahanka ah ee John B. Goodenough, kaas oo ku guulaystay isagoo da'diisu tahay 97. Taa cagsigeeda, qofkii ugu da'da yaraa ee ku guulaystaa bilada waxay ahayd Malaala Yuusuf, oo ah gabadh Bakastaaniyad ah oo u dhaqdhaqaaqda waxbarashada dumarka iyo carruurta. 17 jir ayay ahayd markii ay ku guulaysatay biladan, waxaana loo siiyey halgankii ay u gashay waxbarashada carruurta yaryar iyo mucaaradadii xoogganayd ay kala hor timid ururka Taalibaan ee ka dagaalamayay gudaha Afghanistaan iyo Bakistaan, taas oo sababtay in ay Taalibaan dhafoorka kaga dhuftaan xabad. Balse Malaala Yuusuf umay dhiman arrintaas. Hay-adaha reer galbeedka ayaa u sameeyey buunbuunin iyo magac weyn, taasina waxay keentay in cidda Nobelka bixisaa ay siisa iyada. Intaynaan u gelin sabab ma ayay dad ku guulaystay biladani u diideen in la guddoonsiiyo, horta aynu eegno taariikhda biladda iyo Alfred Nobel iyo sababta keentay in uu sameeyo biladan. 21-kii Oktoobar 1833-kii, magaalada Stockholm ee dalka Sweden, gurigan idiin muuqda, waxaa ku dhashay Alfred Nobel oo ahaa ilmaha saddexaad ee aabbe Emmanuel Nobel iyo hooyo Andret Nobel. Alfred Nobel aabihii waxa uu ahaa injineer iska ladan dhaqaale ahaan, balse waa dambe ayuu musallafay oo uu soo faad saaray culays dhaqaale. Waxa uuna ka guuray dalkiisii, waxauna aaday dalka Ruushka oo uu ka helay dhaqaale fiican. Wiilkiisii Alfred Nobel waxa uu diray Faransiiska si uu wax uga soo barto. Alfred Nobel waxa uu soo gaadhay Baariis, waxa uuna kula kulmay kimistariyahan da'yar oo Talyaaniya oo lagu magacaabo Ascanio Sobrero oo hindisay walax qarxaysa. Alfred waxa uu xiise u qaaday walaxdaas. Waxa uu sameeyey daynamiidka oo ah maado qaraxyada loo adeegsado. Alfred waxa uu ugu talagalay hindisihiisan in looga faa'iidaysto qarxinta hogmacadeeneedyada iyo jidadka tareenka. Alfred Nobel waxa uu noqday hindise caana iyo hantiilo jiitay kadib markii uu daynamiidkii uu alifay loo adeegsaday dagaalada. Sannadkii 1888-kii waxaa geeriyooday Ludvig Nobel oo ahaa Alfred walaalkii. Saxaafadda ayaa mooday in uu dhintay Alfredkii hindisay daynamiidka, waxayna soo qortay oo ay baahisay warbaahintu maalinta in uu geeriyooday ganacsadihii ka taatiray dhiigga dadka. "The Merchant of Death is died," ayay wargeysyadu ciwaan uga dhigeen warbixintooda. Alfred Nobel ma dhiman, waxauna daawanayaa oo uu eegayaa sida ay warbaahintu u tabinaysay warka ku saabsan geeridiisa. Waxa uu garowsaday heerka sumcaddiisa iyo sida uu noqon doono geeridiisa dabadeed. Waxa aad u damaqday in lagu shaambadeeyo ninka taajiray hubka sababay geerida malaayiin qof. Waxa uu go'aansaday inuu lacagtiisa u huro abaalmarin la siinayo dadka waxtar ku soo biiriya aadanaha ee kaga soo biiriya dhinacyada kala duwan ee cilmi baarista Nabadda, suugaanta iyo horumarka bulshada. Alfred weligii muu guursan, hantidiisiina waxay ku baxday hirgelinta biladda Nobel. 10-kii bishii Diseembar sannadkii 1896 ayuu allaystay Alfredkii daynamiidka alifay, waxa uuna dardaarmay in lacagtiisa lagu maalgeliyo hirgelinta Nobel. Howl aad qabatay darteed in lagugu abaalmariyo $1 milyan iyo weliba bilad dahabi waa wax fiican oo ay cid waliba ku farxayso, balse waxaa jira rag diiday guddoomashada biladaas, waxaana ka mid a qoreega Ayrishka ee George Bernard Shaw iyo faylasuufka reer Faransiis ee Jean Paul Sartre iyo halgamaaga Fietnaamiiska ah ee Le Duc Tho. Sidoo kale Hitlerkii Jarmalka ayaa ka mamnuucay aqoon-yahanadiisu inay qaataan biladaas, waxaana jira dad kale oo diiday in loo sharaxo ku guulaysashada bilada Nobel. Dadka diida biladan ayaa sheegay in ay tahay dabin lagu dhex marsanayo afkaaro iyo in ay tahay hanti qofkii helaa u diidaysa xorriyadda. Siday doontaba ha ahaatee, waxaan layska indhatiri karin in biladani tahay mid la siiyo ciddii danaha galbeedka laga dhex arko. Biladaha Nobel ee lixtaa waxaa ugu caansan bilada Nobelka nabadda ee afka qalaad lagu yidhaahdo Nobel Peace Prize, oo ay ku guulaysteen dad badan oo Muslim iyo gaalba leh. Dadka ku guulaystayna waxaa ka mid ah Abiy Axmedka Itoobiya, Nelson Mandela, Yaasir Carafaad, Anwar Saadaadkii Masar oo la guddoonsiiyey kadib markii uu heshiis la galay Israa'iil. Haddaynu warka soo koobna, Nobel waa bilad uu sameeyey nin doonayey hagaajinta sumcaddiisii dhimatay kadib markii uu ikhtiraacay bam dadka marinaya.